Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi laakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amaanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa addarsu altaasicu cashar min alkitaabi alsaabic min duruusi addowrati alxadiiثiyati altaaصiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Weli waxaynu ku sugannahay sifatu salaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, axaadiistii ku timi. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi wa sujuudih: subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan adaa ka nasahan, ay unazihuka tansiihan, usabbixuka tasbiixan, xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa bixamdika, waxa weeye tasbiixdaas oo ay ku lamaan tahay mahadintaadu, ay maqruunatan bixamdika, sanu hore u soo mar. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf. Muttafaqun calayh. Xadiidkani Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan wuxuu inoo tilmaamayaa marka la rukuucayo ama la sujuudayo in lala yimaado ducadan iyo xuskan in lala yimaado. Allahuma kfir liina waa duco, subxaanaka allaahuma rabbanaana waa xus weeye, dikri weeye. Xadiidku wuxuu ina tusayaa, hore waxaynu u soo marnay, faama arukuucu facadimuu fiihi arab, wa ama asujuudu faاjtahiduu fi adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. In rukuucda Ilaahay la weynaysiiyo, sujuuddana la ducaysto, waayo ducada sujuudda waa la ajiibaa. Laakiin xilliyada qaarna rukuucda lafteeda ducadu waa ku jirtaa, laakiin weynaysiinta la badsanaya. Tanaa ka mid a allaahuma kfir lii waa duco, Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariya Muslim ku timi isla xadiidkan, markay soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluun fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Caaisha waxay tidhi, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kama tegin bacda an nazalat calayh, suuraddaasi markay ku soo degtay, inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdik allaahuma kfir lii, yata'awalu lqur'aan, qur'aanka isagoo macnaysanaya, awilanaya, dabaqaya, dhaqangelinaya, waaqica ka muujinaya. Marka fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu waa halkan wey, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Rukuucda iyo sujuudda labadaba waa lagula imanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, idaa qaama markuu isu taaga ila asalaati salaada, yukabiru waa takbiiranay xiina yaquumu, xilliga uu istaagay, uma yukabiru waa takbiiranay xiina yarkacu, xilliga uu rukuucayo, uma yaquulu waa odhanay: samica allaahu, Ilaahay waa ajiibay, liman xamida, ciddii mahadisay waa ka ajiibay oo waa ka guddoomay, xiina yarfacu, xilliga uu ka kor noqonayo ama kor uu u qaadayo sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda, uma yaquulu waa odhanay walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, yacni istajib, naga ajiib, walaka alxamdu, mahadnaaday kuu sugnaatay. Waa marka wowda la geliyo Laba jumlay kala noqonaysa. Haddii wowda laga daayana waa isku hal jumlo wey. Rabbana ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Marka kalena rabbana ficil baad u soo qadaraysa, walaka alxamduna waa jumlad kaleo mubtada iyo khabar ka kooban. Alxamdu laka. Afar siiqaana ku timi: rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu, oo halkan aynu ku hayno, allaahumma rabbanaa laka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Walow Ibnulqayim uu yidhaahdo may soo aroorin allaahumma iyo wowdu, laakiin waa jirtaa iyaduna. Waa afar marka. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yahwi, xilliga uu hoobanayo, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudaya. Xilliga uu u hoobanayo sujuuddana uu takbiiranaya. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarfacu ra'sah, xilliga uu madaxiisa kor u soo qaadayo. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yasjudu, markuu sujuudda labaad sujuuday. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarfacu, xilliga uu madaxiisa kor u soo qaadayo sujuudda labaad. Uma yafcalu dalik, sidaasuu samaynaya, fi salaati kulliha, salaada dhammaanteed. Waa ragcaddii koowaad baa halkaa ku dhammaatay, sujuudda labaad ku dhammaanaysa. Wa yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu iska taagayo, min itnatayni, laba laba uu tukaday, bacda aljuluusi, atixiyaadka dhexe iyo fadhigiisa dabadi. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu asal u yahay takbiiraat alintiqaal, marka rukni laga gudbayo ee mid kale loo gudbayo, Allahu akbar in la yidhaahdo. Waxaa laga bilaabay markii la xidhanayay ilaa ragcaddii koowaad ka dhammaanaysay oo sujuuddii labaad laga soo kacayo, Allahu akbar. Intaaba wixii la odhanayey ee lagu guurayey, lagu intiqaalayay baa laynoo sheegay. Waxaa la tilmaamay hal xaaladoo ka duwan oo ah marka laga soo kacayo rukuucda ee samica allaahu liman xamidah in lagu soo intiqaalo, oo inta la socdo halkii Allahu akbar laga odhanayay, marka laga bilaabo rukuucda sare laga noqdo ilaa laga istaagayo in la dhex geliyo samica allahu liman xamida. Waxaana shaaficiyadu qabaan imaam iyo ma'muum iyo munfarid intuba inay odhanayaan samica allaahu liman xamida. Jumhuurtu waxay leeyihiin imaamku waa odhanaya samica allaahu liman xamida, kii keligii tukanayeyna waa odhanaya, laakiin ma'muumku markuu maqlo imaamkoo leh samica allaahu liman xamida, isaga jawaabtiisu waxay noqonaysaa rabbana laka alxamd ama walaka alxamd. Oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ida qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd. Imaamku hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, waxaad ka daba odhanaysaan rabbana laka alxamd. Xadiidkuna waa fi saxiixayn. Jumhuurtu kaasay deliishanayaan, shaaficiyaduna kanay deliishanayaan aynu hayno. Oo waxaa laga hadlayaa imaamkii, imaamkuna waa nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa la sheegay markuu ka saro noqonayo rukuucda inuu odhanayay samica allaahu liman xamida. Rabbanaa laka alxamduna marka la istaago adkaartaasay ka mid tahy. Rabbanaa laka alxamd xamdan kaiira tayiba mubaarakan, kuwaasay ka mid tahy. Marka waxaa lagu intiqaalayaa waa samica allahu liman xamida.
Waxayna yidhaahdeen mar haddii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dadka waa wax loo jideeyey haddii uu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahay iyo hadduu imaam yahay oo booskii nebiga uu joogo oo imaam uu yahay dadka tujinaya, intaba waa loo jideeyey. Waana qowl xoog badan wey, ha ku keliyoobaan shaaficiyadu, laakiin qowl xoog badan wey in mar walba la odhanayo samica allaahu liman xamida, rabbanaa laka alxamduna laga daba odhanayo. Waana sida xadiidkan laga fahmayo. Uma yaquulu wahuwa qaa'im, markuu qumaatiisu taago ayuu bilaabayaa adkaartii, waxayna ka bilaabmaysaa rabbanaa laka alxamdu bay ka bilaabmaysaa. Waxay kaloo jumhuurtu qabaan takbiiraadkani inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn. Bacdu ahlilcilmina waxay ku tageen inay waajib tahay, laakiin sida jumhuurtu qabaan ayaa xoog badan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh qaala waxa uhi kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado min arukuuci, rukuucda xaggeeda, qaala wuxuu odhanayay: Allaahumma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu, mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Allaahumma rabbanaa laka alxamduna waata, rabbanaa walaka alxamduna waataynu soo mar. Xadiidkii kale hadda aynu sheegnay, ida qaala alimaam rabbanaa walaka alxamdu wey, halkaas saddex baynu ku hayna. Allaahumma rabbanaa walaka alxamdu umaa dhiman, iyaduna waa timi. Allaahumma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laka adiga unbay kuu sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed, mil'a asamaawaati ay xamdan mahadin oo mil'a asamaawaati samaawaadka muggiisa ah, wa mil'a alardi dhulka muggiisa ah. Waa toddobadii dhul weeye, ashuna waa jinsiya, toddobada dhul muggooda ah, waayo dhulka inta badan lama jamciyo. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahunna, bal milahunna wa mila maa shiita, wa mila maa shiita kii aad doontay muggii oo min shayin shay ahaaday bacdu samaawaadka iyo dhulalka dabadii, ay bacda asamaawaati waalard. Ahla athanaa'i, ay yaa ahla athanaa'i, kii ammaanta ehelka u ahaa, iyo walmajdi sharafta iyo weyninka. Waa haddii la fatxiyo ahla nidaa in laga dhigo, yaa ahla athanaa'i waalmajd. Haddii ahlu la yidhaahdana huwa baad u soo qadaraysaa, ahluna khabar bay noqonaysaa. Ahlu thanaa'i huwa alle ahlu thanaa'i ammaanta kii u saaxiibka ahaa wey, iyo walmajdi sharafta. Axaqu maa qaala alcabdu huwa kaa la soo sheegay, ama daalika kaa la soo sheegay, axaqu maa waa shayga ugu mudan ee qaala alcabdu addoon uu ku hadla wey. Waa haddaynu khabar ka dhigno axaqu, way kuu bannaantay khabar inaad ka dhigto oo mubtade loo soo qadaro. Kaa la soo sheegay ee ammaana axaqu maa qaala alcabdu weeye. Waxaa kaloo kuu bannaan axaqu in mubtada laga dhigo, axaqu maa shayga ugu mudan qaala alcabdu addoon uu yidhaahdo, wa kullunaa dhammaantayo laka cabdun addoommaanu kuu nahay. Taasina waa jumla muctarida, kullu waa mubtada, cabdunna waa khabar, waa jumla muctarida. Khabarkuna axaqu khabarkiisu wuxuu dhacayaa allaahumma laa maanica lima actayt. Taasina waa kuu bannaanta, taasina hal mar ku celinayna. Axaqu maa shayga ugu mudan qaala alcabdu addoon uu ku hadlo, khabarkii waa soo socdaa. Wa kullunaa dhammaantayo Laka adiga cabdun addoon baanu kuu nahay. Alcabdu waa addoon kasta wey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen alcabdu ashu waa lildikri aw lilcahdi wey, nebigaa looga jeeda calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed wey. Laakiin waxaa ka xoog badan alcabdu inay tahay ashu jinsiya, addoon kastoo dhan. Tanna waa lagu sii adkaynaya, wa kullunaa laka cabdun, addoonnimadaana cidi ka bixi mayso. In kullu man fi alsamaawaati walard ilaa aati araxmaani cabda, dhammaantaya addoon baanu nahay. Wa kullunaa dhammaantaya laka adiga cabdun addoon baanu kuu nahay. Allaahumma ilaahayow, waa wixii igu mudnaayee la odhanaya, laa maanica cid diidaysaa ma jirto, limaa acطayta wixii aad bixisay ama aad doontay inaad bixiso, ay limaa aradta icdaa'ahu, wixii aad doonta cid inaad siiso cidi ka hor istaagi mayso. Walaa mucطiya cid siinaysaa ma jirto, limaa manacta wixii aad cid u diidday ama aad doontay inaad u diiddo, cidina siin kari mayso. Waa sida dee hadda dhacda, qofaan Ilaahay ubad ugu talagelin oo Ilaahay aanu u qadarin, wayajcalu man yashaau caqiima, baa Hindiya iyo Maliisiya lacagtii kaga dhammaanaysa, 30,000 iyo 40,000 oo dollar ilma lagu beeraya, waxa weeye maantaba laga shaqaynaya, waxna ka soo naasacadaan maayaan. Cidina wuxuu Ilaahay diiday ma bixin karto. Walaa yanfacu anfici maayo daljaddi ka nasiibka u saaxiibka ah ama hodantinimada u saaxiibka ah, minka xaggaaga aljaddu ay jadduhu, nasiibkiisa wanaagsan iyo hodantinimadiisu waxba u tari mayso. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa marka samica Allaahu liman xamidah la yidhaahdo dikriga noocaasa in lala yimaado, oo haddaad jaanis u helayso waa rukni gaaban, haddii ay kugu sinto inaad la timaado, rabbana laka alxamdu xamda kaiira ilaa aakhirihi laga gaadhayo, haddii kalena intii laga gaadho in lala yimaado. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uri: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood. Lafdi Bukhaarina calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inaan ku sujuudo. Cala aljabhati, jabhada foodi. Wa ashaara nabigu waa tilmaamay biyadihi qacantiisa ilaa anfihi, sankiisuu ku tilmaamay oo uga jeedo jabhadii, sankuna waa soo gelaya. Jabhadu waa halkan, waa foodii, sankiina waa raacaya oo ka hadhi maayo. Iyo walyadayni, labada qacmood. Jabhadu waa mid, walyadaynna waa laba, waa saddex. Warukbatayni, iyo labada jilib, labada ruug, waa shan. Wa atraafi alqadamayn, iyo labada gomadood ama labada cagood farahooda darafkooda, toddobadaas in lagu sujuudo. Muttafaqun calayh. Waxaa loo yaqaanaa acdaau sujuud baa loo yaqaanaa sujuudda xubnaha in lagu sujuudo. Aljabha, foodii oo sanku la socdo, iyo xubnaha kale labalabada ah, toddobadaaba in lagu sujuudo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya qofku hadduu xubin ka mida ka tago bilowga sujuudda ilaa dhammaadka sujuuddiisu inaanay ansaxayn, laakiin intii tuma'niinada rukniga ahayd haddii laga helo oo markuu sujuuddii gaadho in yar uu ku xasilo, xubnahaasina dhulka ay wada haystaan, ka bacdi labada lugood mid uu sare u qaado ama qacantii mid uu sare u qaado, meel baabuu xoqonayaa iyo wixii la mida, sujuuddiisa waxba yeeli mayso. Xarakadii waa baab kale.
Laakiin dumaaniinadii waa in intaa laga helaa. Loogama jeedo bilow ilaa dhammaad inuu sidaa ahaado loogama jeedo, lakiin waxaa looga jeedaa intii uu ku xasilayay ruknu sujuud inay intaasi ay taallo. Dumaaniinadana waataynu soo sheegnay, waa sukuunun bacda xaraka ama inta laga odhanayo subxaana rabbiya alaclaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen wa ashaara biyadihi ilaa anfih, sanka in la dhigaa miyay ka mid tahay xubnaha waajibka ah? Waa laysku waafaqsan yahay inay mashruuc tahay, xadiidka waa lagu sheegay, waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin ma rukni bay u tahay sujuudda oo haddii laga taga ansixi mayso? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen maya, waa sunni. Xanaabilada ayaa la keliyoobay in xadiidkan sidiisa ay u qaataan oo ah wejiga sanku inuu ka mid yahay, foodda marka la dhigo sankana in la dhigo, haddii sanka laga tago sujuuddaasi ma ansixin. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya foodda iyo dee sanku waa laba xubnood oo kala duwan, laakiin sankii waxaa la raaciyey fooddii baa la raaciyey ayaa la raaciyey. Marka haddii la kala qaado xadiidku toddobu isugu celiyey, sideed bay noqonaya, kuwii hore laba laba ahaa iyo fooddii iyo sankii oo iyagana laba ka soo baxayaan. Xadiidkan ay deliishanayaan, xadiidkuna waa ku cadiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si cad uu u tilmaamay markuu jabhada sheegay, sankana uu si gaara nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin haddii ay fooddu ku filan tahay uma baahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam sanka inuu tilmaamo, laakiin tilmaamiddaa uu sanka tilmaamay macnaheedu waa inaanay fooddoo keliya ku fillayn. Marka in la ilaaliyo oo ixtiyaadka la qaato oo sanka lagu hubsado, cala alaqal sujuuddii wax ka mida dhulka lagu hubsado ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Ninka dee sandheerahay kolleyba waa iska gaadhaysaa, laakiin qolyaha kale aad ha ugu dadaalaan oo ha gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa xubnahaasi inaanay shardi ahayn in la faydo, inaanay shardi ahayn. Jilbahoo kale de waa laysku waafaqsan yihi, qofku dee tafaxaydan maayo, laakiin hadduu sharabaad xidhan yahay ama qacmihii uu galoofas ku xidhan yahay ama waxa weeye koofiyadii uu xidhan yahay ama uu cimaamad xidhan yahay, waxa weeye wax dhiba inaanay lahayn. Shaaficiyada waxay qabaan waxa weeye shaygu hadduu muttasil yahay yataxaraku bixarakatihi, haddii uu ku sujuudo inaanu ansaxay. Fooddii markuu sujuudayo haddii cimaamadiisa duuban uu ku sujuudo oo dee raacaysa marba raacaysa, shayga noocaasa inaanay sujuuddu ku ansaxay. Laakiin horeynu u soo marnay axaadiista saxiixaynka ku timi in saxaabadu fayadacu axaduna طarafa thawbihi min shiddati alxari fayasjudu calayhi, Bukhaariya Muslim. Midkaayo maradiisa dacalkeeda ayuu dhulka iska xejinayay markuu sujuudaya kul darti, isagoo ciiddaa kulul ka baqaya ayuu iska xejinayay. Maryahay xidhnaayeenna waxay ahaayeen maryo yataxaraku bixarakatihi, waayo horaynu u soo marnay maryo badan inaanay haysan, bal nebigu la yaabay awalikullikum thawbaan, rag badan baa feedha qaawanaan ku tukanaya, ka laba go' sitaana go' waxa weeye dacal uu ka hadhayo aanu la dhaqdhaqaaqayn, suuragalba ma kama go'do, kama go'do. Marka raajixu waa sidaas, waana sida jumhuurtu ay qabaan inaanay wax dhiba lahayn xubnaha sujuudda inaan la faydayn, ama weji ha noqoto, adima ha noqoto, qacma ha noqoto, jilba ha noqoto, intaba iyaday wax kaa xigaan Wax dhiba male insha Allahu tacala. Laakiin haddaad Shaaficiyada ka baqda, dhib male, koofiyaddanan yar baad qaadi, cimaamadda dib baad u durkin, ya adoo madhabta ilaalinaya, laakiin waa kuu bannaanta. Wa can ibni Buxaynata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa idaa sallaa markuu tukado faraja mid kala kaxeeya bayna yadayhi labadiisa qacmood ayuu dhinacyadiisa ka kaxaynaya oo ka fogeynaya, xataa yabduwa ilamaaya ay ka muuqanayso bayaadu ibtay labadiisa kilkila caddaantooda. Muttafaqun calayh. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam idaa sajadta markaad sujuuddo fadac dhulka dhig kafayka labadaada calaacal dhulka dhig, warfac kor u qaad mirfaqayka labadaada suxulla kor u qaad. Rawaahu Muslim. Xadiidka hore waxaa soo warinaya Ibni Buxayna, hooyadii baa loo nisbeeyey, Cabdullaahi bnu Maalik baa la yidhaahdaa. Aabbihiina waa Maalik, hooyadiina waa Buxayna. Marka hooyadii baa xilliyada qaar loo nisbeeya, marna waa la ysdaba dhigaa Cabdillaah ibni Maalik ibni Buxayna. Markaana waxaa loo baahan yahay in Ibni Buxayna la sugo, waxaa weeye ibni alifteeda la sugo, alifteeda la sugo, oo ibni waxaa weeye sifay noqonaysa, oo hadda ma aha Maalik ibni Buxayna ma aha. Markaasaa la xadfaa alifta la xadfaa, Maalik ibni Buxayna, laakiin ibni Maalik waa la goynayaa, ibni Buxayna aliftii baa la qoraya. Sidaana axaadiista qaar waa ugu timi Cabdillahi ibni Malik ibni Buxayna, laakiin waa Cabdillaahi ibni Maalik ama Cabdillaahi ibni Buxayna wey. Labadan xadiid waxaynu isugu darnay, waxay ka hadlayaan labaduba qaabka loo sujuudayo, waxayna sheegeen saddex tilmaamood oo sujuudda laga doonayo. Tilmaanta koowaad, faraja bayna yaday, labada dhinac ama labada cadud, labada cudud dhinacyada in laga fogeeyo oo aan saa la isugu qaban, la kala fogeeyo, waa sunna wey. Oo marna dee qofku saasuu sujuudaya, dhinacyaduu ku qabanaya, marna waa ka fogeynaya. Markaa sunnadu waa in la fogeeyo wey. Xaaladda la fogeynayaa waa markaa aadan jamac ku tukanayn, isbaysna aadan haysan, oo marka safku cidhiidh yahay ee dhinaca laysku hayo dee jaanis u heli maysid. Markuu safku cidhiidhi noqdo waxaa laga yaabaa xataa marka la taagan yahay waa tasaxulka mid dhinaca loo saaro, sujuuddiina waxaa laga yaabaa in ya walibana dee laba ninoo culculusoo feedha waaweyn hadday dhinacyada kaa xigaan, waxa weeye jaanis ba u heli maysid. Haddii dhinacyada lagaa joogo caadi intii aad helayso, space yar haddaad hesho intaa yar baad kala durkinaysa. Keligaa haddaad tukanayso sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa la kala fogeynaya, ilaa waxaa nabigu kilkiladiisa u muuqanaysay dee xilligaa go'yaal baa la xidhnaa, lakiin waxaa hadda looga jeedaa un in la kala fogeeyo intii la awoodi karo. Qacmuhuna dee qibladay u jeedaan. Haddii laakiin sunnadaa la awoodi waayo waa la iska daynaya. Dadka qaar baa isku kalifa oo iyadoo lagu dhinac tukanayo doonaya dadka inay xitaa suxulka dul mariyaan, oo doonaya dadka kilkilada hoostooda inay gashadaan, ya waxa weeye sax maaha. Kaasi waa qaab weeye. Qaabka labaad, labada calaacal dhulka in la dhigo iyadoo la kala bixinayo oo aan saa loo laabay, ay fidsan yihiin, farahana laysku qabanayo. Waa la fidinayaa, farahana la kala bixin maayo, waa laysku qabanaya, saasaa la ysugu haynayaa, qibladana waa loo jeedinaya. Sunnadu waa in qiblada loo jeediyo. Axaadiis baa iman doonta inoo tilmaami doonta. Sifada saddexaad, suxullada iyo intaa u dhowna wixii ka soo hadhay calaacasha In dhulka sare looga qaado. Taana axaadiis badan baa ku timi, qaar waynu soo marnay. Nebigu waa diiday can iftiraashin kaiftiraashi sabc, waataynu soo maray. Walaa yabsud diraacayhi kaimbisaati alkalbi, inuu wada dhigo nebigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Intaaba sujuuddaa laga doonayay. Qaar waa la diiday, qaarna waa akmalka wey. In suxullada la dhigo nahyi baa ku yimi, xayawaanaad baa la isku shabbahaya, iyada waa laga fogaanaya. Laakiin kala fogeyntaasoo kale waa akmal. Haddaad isku qabato lama diidin, laakiin ajarkii sunnada ku dhaafaya. Haddii aad isku qabato xitaa keligaa, ajarkii sunnada unbaa ku dhaafaya. Axaadiista qaarna waxaa ku timi in saxaabadu ay yidhaahdeen markaanu sujuudno, welibana xilliyada sujuudda lagu dheeraanayo, inay mashaqo iyo culays ka dareemeen. Dabeedna nebigu waxau uhi: istaciinuu cala arukab, kaalmaysta jilbihiinna iyo boodyihiinna kaalmaysta. Hadda waxaynu lahayn dhinacyada yaa laysku qaban, sunnada waa in la kala fogeeya. Tanna waybay ka sii xag jirtaayo, intaad gudaha soo gashato baad labada suxul waxaad saaraysaa boodyahaaga baad ku qabanaysaa, marka qacmihiina gudahaagay gelaya. Xadiidku waa mursal, ma xoog badna sanad ahaan, laakiin wax diidaya male, khaasatan qofku markay sujuuddu dheeraato, tahajudkaoo kale ama salaatuleylka ama duruufo kale, ama uu isagu caajisaysan yahay, wax dhiba male inuu suxullada saarto oo isu dhoweeyo, wax dhiba maleh insha allahu tacaala, min baab fattaquu llaha ma istatactum. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa idaa rakaca markuu rukuuco faraja mid kala kaxeeya bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda ayuu kala kaxaynaya. Wa idaa sajada markuu sujuudana damma asaabicahu, farihiisa waa isu geynay oo waa isku qabanayay. Rawaahu alxaakim, waana saxiixiyey. Ibnu Xibbaan baa isna saxiixiyey oo saxiixiisa ku soo saaray. Alhaythami fii majmaci azawaa'id wa manbaci alfawaa'idna xasan buu ku tilmaamay. Xadiidku waa sugan yihi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka la rukuuco faraha in la kala fogeeyo, marka jilibka faraha la saaro in sidii wax qabanaya faraha la kala bixiyo oo la kala fogeeyo ayaa waxa weeye sunna ah. Dad badani waxay sameeyaan jilibkii halkaasay saaraan, faruhuna dhinacayaasay u jeedaan. Waa bannaan tahay, laakiin sunnada la doonaya maaha. Sunnadu waa inuu si toosa jilibka u saaraa, farahana kala fogeeyaa, saana uu u qabtaa, sidaa uu u qabtaa. Sujuuddana waataynu hadda sheegaynay, iyaga dhulkaa lagu qabanayaa, qibladana waa loo jeedinayaa, waana la fidinayaa, waana laysku qabanayaa. In laysku qabanayo xadiidkana inoo tilmaamo, sida rukuucda aan la kala fogeynin. Waxaasoo dhan haddaad samayso waa sunne, ajar baad ka helaysa. Haddaad khilaaftana wax dhiba kugu keeni mayso, mar haddaanu nahyi ku iman. Wixii nahyi ku yimi isaga waa la iska ilaalinaya, laakiin waxaanu nahyi ku iman ajarkii sunnadii gaarka ahayd unbaa ku dhaafaya. Oo markaad xadiiskan dee niyadda ku hayso ee aad faraha isku qabato, ajar kuu soo kordhay wey. Haddaad ka baydhana ajarkaasunbaa kaa maqan, laakiin sujuuddaadu waa dhammaystiranta. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii isagoo tukanaya mutarabbican, xaal uu yahay mid mutarabbicu fadhiya. Mutarabbicana de waa fadhigan xasiloon ee waxaa weeye lugta midig inta la soo laabo hoosta laga marinayo boodyada bidix, ta bidixna la soo laabo hoosta laga marinayo xagga midig hoosta laga marinayo. Fadhigaa mutarabbica la yidhahdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayay.
Rawaahu الnasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo saxiixiya Ibnu Xibbaan, Alxaakim, Alalbani, dhammaantood waa saxiixiyeen. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadhiga istaagga beddelka ka ah. Hore waxaynu u soo marnay fadhigii salaadda, laba fadhi baynu u sheegnay inay sunno tahay, aliftiraash iyo altawaruk, waataynu soo marnay. Kaasi waa fadhigii salaadda wey. Xadiidkan waxaa lagaga hadlayaa fadhigii salaadda ee beddelka ka ahaa istaagga. Qofkii aan istaagay faralkii ayuu awoodi waayey inuu istaago, ama waabuu awoodaa laakiin waa sunne, wuxuu jeclaystay fadhi inuu ku tukado, sunnihii waa loo ogoliyey, laakiin kii taagnaa ajarkiisa barh buu leeyay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu u fadhiisanaya? Marka waxaynu ka hadlaynaa fadhi bedel ka ah oo lagu bedelay istaag lagu bedelay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa saxiixa ah inuu nabigu mutarabbic u fadhiisanayay, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, hadday xanafiye tahay, hadday tahay maalikiya, hadday tahay xanaabila iyo qowl shaaficiyadu ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa fiican mutarabbic. Fadhi baad doonaysaa inaad ku tukato, mutarabbic inaad u fadhiisato. Kolley qofku hadduu jamc ku tukanayo dee uma fududa, ama kursi uu ku tukanayo uma fududa inuu mutarabbic u fadhiisto, lakiin hadduu keligii tukanayo dee nafis buu u haystaa inuu mutarabbic u fadhiisto. Jumhuurtu waxay leeyihiin iyo qowlkaa shaaficiyadu mutarabbica fadli badan inuu mutarabbic u fadhiisto sida xadiisku sheegay. Waxay taa ku sii xoojiyeen, waxaa lagu kala soocayaa fadhigii salaadda lagu yaqaanay iyo fadhiga waxaa weeye istaag ayaa la kala duwaya. Oo haddii fadhiyadii aynu naqaanay iftiraashka uu fadhiisto, waxaa la is odhanayaa tolow ma fadhigani ma qiyaamba ayuu beddel ka yahay, istaaggiibuu beddel ka yahay, mise waa fadhigii atixiyaadka? Markaa si loo kala sooco waa inuu mutarabbic u fadhiista. Taana way ku sii xoojiyeen xadiidka. Waxay kaloo ku sii xoojiyeen fadhiga xasiloonnida ahi waa fadhigaas. Iftiraashkii dee lug buu ku fadhiyaa, culayskiisoo dhan lug buu ku dhacaya, lugna waa taaganta. Marka lugta haddaa uu ku fadhiyaa waa kababyoonaysa, waa ku daalaya, in badan ma wadi karo. Hadduu doonayo tusaale ahaan fadhiga inuu jus ku tukado salaatuleylkii oo kale, wuu ku daalayaa bay yidhahdeen. Laakiin markuu mutarabbic u fadhiisto intuu doonuu fadhiyaya. Marka xagga nasashadana isagaa u fiican bay yidhahdeen. Waa jumhuurtii iyo shaaficiyadu qowl ay leeyihiin inuu mutarabbicu fadli badan yahay. Qowlka labaad ee shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa fadli badan aliftiraash. Sababtu waa maxay? Iyaguna dhinac kaley ka eegeen oo waxay yidhaahdeen iftiraashku waa fadhi salaadeed wey, waa fadhi cibaado. Tarabucuna sida badan waxaa lagu yaqaanaa fadhi caadaa lagu yaqaanaa. Marka fadhi cibaado iyo fadhi caado keebaa wanaagsan? Fadhi cibaadaa wanaagsan. Iftiraashkuna asal wuxuu u yahay cibaadada, marka isagaana salaadii muuqaalkeedii ku habboon, isagaa fadli badan bay leeyihin qowlka muctamadka ah. Laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin kayfamaa qacada ajza'a, qaabkuu u fadhiistaba waa loo ogoliyey, qaabkuu u fadhiistaba waa loo ogoliyey. Afdalkaa laga hadlay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waaha yaquulu mid yidhaahda bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda: allaahumma ilaahayow ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii ii hanuuni, wacaafinii Caafimaad isii, badqab isii, warzuqnii, Ilaahayow i arzaaq. Rawaahu alarbaca ila annasaa'i, wallafdu liabi Daawuud, wa saxaxahu alxaakim. Yacni Abi Daawuud baa intaas sheegay, walow alfaadda qaar ay istaba marsan tahay, laakiin ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii, shantaa waxa iskale Abi Daawuud. Xadiidku waa saxiix oo waa sugan yahay, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim min xadiidi Abi Malik Alashjaci, oo nin baa soo islaamay, dabadeedna nebigu weydiistay inuu salaada baro. Kadibna nebigu wuxuu u sheegay calayhi asalaatu wasalaam, adkaar buu u sheegay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiidkii aynu soo marnay, marka la taagan yahay booskii faatixada in la geliyo. Dabeedna ninkiibaa wuxuu yidhi: intaas Ilaahay baa iska leh, waxba igama muuqdaan oo dee subxaana Allah walxamdu lilah, famaa lii buui, maxaan anigu leeyahay? Dabeedna nebigu waxa uu ku yidhi: allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii dheh. Xadiidkuna Muslim buu ku jira, Saxiixu Muslim. Marka asal ahaan xadiidkaasaa waa asala, kuwanina waa sugan tahay. Tirmidi iyo Ibnu Maaja wacaafini oo halkan laynoogu sheegay may soo saarin. Wacaafini waxay ku bedeleen wajburni, Ilaahayow ikab, naqsigayga iyo nuqsaantayda buuxi, ikab, idhammaystir. Ibnu Maaja isaguna ihdinii wuxuu ku bedelay irfacni, Ilaahayow kor ii qaad adduun iyo aakhiraba, alrifca fi dunya. Intaa imsaa ka soo baxay? Shan baynu hayna. Ujburnii baynu ku darnay, Tirmidi yay soo saareen. Waxaynu ku darnay irfacni oo Ibnu Maaja uu soo saaray. Imsaa haysaa? Shan hore labadaa ugee, de waa toddoba wey. Xisad xisaabaa dhigaa miya? Waaba yartaa intani waay, waa toddoba wey. Imaamu Lbayhaqi baa Sunan lkubraa isaguna wuxuu ku daray wacfu cani, wacfu cani ayuu ku daray. Markaasay noqonaysaa maxay? Sideed bay noqonaysaa. Imaamu Nawawi waxa uu yihi sida wanaagsan ee ixtiyaadka ah, dabcan kuwanaynu sheegayna qaar baa dee saxaabadu xitaa kala duwanta, laakiin waa ducadaasu. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi riwaayaadka intaad isu geyso ku wada camal fal, oo hal xadiioo shan ama lix sheegay ha ku kaaftoomin, ee intaad isu wada geyso intaba dabada isugu qabo. Wuxuu uhi marka la isu wada geeyana waxaa ka soo baxaya toddobaa ka soo baxaya. Markaa tii Bayhaqi baanu sheegine, toddobadii kale ee aynu sheegnay ee sunanta ku yimi iyo Saxiixu Muslimka, toddobadaasuu isagu sheegay inay ka soo baxayso. Laakiin markaan aniga laftaydu sii baadhay, waayo goor lay qaybsiiye garan maayee, intii aan garaadsaday aan tukanayeyba wacfu canii baan ku daray. Markaan hadalkii Nawawi arkay baa idhi wartaadii wacfu canii mama jirtabe. Sidaan u baadhayey ma badna iyadu, iyadaa ugu yar. Bayhaqi baa soo saaray wacfu canii, marka iyadana waa lagu daray, iyadana waa lagu daraya. Marka waxaa ka soo baxaya sideed baa ka soo baxaya, sideeddaas ayaa ka soo baxaya. Majmuuca Nawawi wajburnii nusakhda qaar waxaa ku dhacay waajirni, waajirni, Ilaahay oo cadaabka iga badbaadi. Musnad Albazaar nusakhdiisa qaarna way ku dhacday, laakiin markaan sii dabagalay meel kale waan ka waayey. Culimmadii sheegaysa sida Nawawi culimmadii la midka ahaana ama tilmaamaysay alfaadda kala duwanna kutubta takhriijka may sheegin. Marka halkaa waxaa iga soo baxday ama aan qiyaasayaa wajburnii iyo waajirnii way isku dhowda in xagga nusakhda inay isdaba martay, oo halkay ka ahayd wajburnii In kutubtaa ay ku dhacday maxay? Wa ajirni, wa ajirni. Waayo Nawawi wajburnii ma sheegin, wuxuu sheegay wa ajirni. Marka dee nusakhduna laguma kalsoonaan karo. Markaa taasi waxaan filayaa iyadu wajburnii unbay noqonaysaa, sideedda kale ayuunbaa lagu camal falaya insha allahu tacaala, ama dee tii lala qabsaday. Way iska adag tahay dib in loo xifdiyo, mar walba qofku tii uu la qabsaday weligiiba ayuu wadaya. Axaadiistuna way kala badbedelaysa, wahdinii, warsuqnii, wacaafinii, way isdaba marinayaan. Markaa taasna wax dhiba male hadday isu kaa daba marsan tahay, laakiin maqsuudka un in lagu dadaalo. Inta badan macnahoodu waa iska cadiya, laakiin kuwa muhimka waxaa ka mida ikfir lii warxamnii, waa iska waadix. Ihdinii, Ilaahay ow hanuuni, waxaa soo gelaya in waddada lagu tuso, cilmi lagu baro, wax lagu fahansiiyo, iyo hidaayat dilaala baa la yidhahda, iyo hidaayat tawfiiq in lagu waafajiyo. Ursuqnii waxaa soo gelaya cilmiga, camalka, ubadka, adduunka kala duwan iyo wixii la mida. Ujburnii waynu sheegnay nuqsaantaadoo dhan, diin iyo adduunyaba Ilaahay inuu kabo ceebahaagoo dhan. Irfacnii fi dunya wa fi alaakhira. Caafinii, badqab Ilaahay ow sii. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fii diini wa dunyaay wa ahli wa maali. Nabiguna wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa uctiya axadu bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Yaqiinta dabadeed wax ka khayr badan lama siin qofka badqabka, Ilahay inuu badqab ku siiyo. Abi Bakar baa nabiga ku yihi: maxaan Ilaahay weydiistaa? Ducaa ii sheeg. Nabigu wuxuu yihi: caafiye Ilaahay weydiiso, sal illaahi alcaafiya, sal illaah alcaafiya. Wa can Malik bni alxuwayrith, halkaa waxaynu tilmaamaynaa dikriga bayna sajdatayn lala imanaya waa kaas. Marka la soo gaabiyana xadiidu Xudayfa wuxuu tilmaamayaa rabbi ikfir lii in lagu celceliyo, rabbi ikfir lii in lagu celceliyo. Wa can Malik bni alxuwayrith radia allahu tacaala canh annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu arkay, yusallii isagoo tukanaya, faida kaana markuu ahaado fii witrin hal dheeri oo min salaatihi salaadiisa ah, lam yanhad isma taagay xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka sinaado mid fadhiya xaaluu yahay. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masalada loo yaqaano jalsat listiraaxa, oo marka ragcadda koowaad la tukado witir baa la joogaa, ee ta labaad loo kacayo, ama ta saddexaad la dhammeeyo ee ta afraad loo kacayo, in fadhi yar loo dhexaysiiyo. Fadhigaa waxaa la yidhaahdaa jalsat listiraaxa baa la yidhahdaa, fadhiga nasashada. Xadiidkanoo Bukhaari ku yimi baa u daliila. Shaaficiyaduna xadiidkaasay qaateen, waa sunna bay yidhaahdeen. Fadhigaa fudud oo aan adkaar lahayn, in yar intuu hakada inuu markiiba boodo, adkaarna ma leh, waayo dee adkaar haddaad u samayso waa dheeraad wey, laakiin waa in yaroo nasasho ah, kadibna waad boodaysa. Saddexda madhaboodee kale waxay isku waafaqeen inaanu sunno ahayn, bal inay tahay in la yska daayo, in la sameeyaana ay karaahiye tahay. Dadkii tilmaamay sifada salaada nabigana calayhi salaatu wasalaam may sheegin bay yidhahdeen. Kan haddii la sheegana sanadkii sagaalaad buu nebiga u yimi, xilligaana nebigu da' buu ahaayo waa cuslaaday. Marka xanuun ama culays ayuu nebigu u fadhiisanayay, cibaado uma fadhiisanay iyo sunnanimo uma fadhiisanay. Marka masaladu waa masale ku salaysan ficilkii nebigu sameeyey, macaaduu u sameeyey, daaluu daalay buu u sameeyey, mise cibaadanimuu u sameeyey? Jumhuurtu waxay leeyihin maya, cibaado maaha. Shaaficiyaduna waxay leeyihin waa cibaado. Khilaafkuna waa arkaysaan, waa xoog badan yihin, laakiin shaaficiyadaynu ku soconayna. Mar haddii xadiid Bukhaari ay haystaan, xadiidkaynu ku soconaynaa, ciddii doontaa waa fadhiisanaysa.
Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qanata, waa qunuutay, shahran, muddo bila, bacda rukuuci, rukuucda dabadi, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa axyaa'in, qabaa'il oo min axyaa'i alcarabi, qabiilada Carab ka mida. Uma tarakahu, kadibna waa iska daayay qunuudkaas. Muttafaqun calayh. Waliaxmeda wadaara Qudniyi waxaa u sugnaaday naxwu xadiidkaasoo kale min wajhin aakhar, sanad kale isagoo ku yimi, yacni sanadkii Bukhaariyo Muslim aan ahayn. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: faama fi subxi, salaada subax miyaa, falam yazal, nabigu kama zuulin, yaqnutu, inuu ku qunuudayo, xataa faaraqa adunya, ilaa uu adduunyada ka tegay oo uu dhintay. Xadiidka Anas ee hore waa muttafaqun calayh. Riwaayada dambe ee sanadka kale ku timi ee tilmaamaysa salaada subax weligiiba waa qunuuday, waxaa soo warinaya Abi Jacfar Alraazi oo ka warinaya Rabiic ibnu Anas can Anas bni Malik. Abu Jacfar iyo Rabiicna labadaba xifdigooda dacfi baa ku sugan. Midna xaafidku wuxuu ku soo koobay saduuqun sayi'u lxifd, xifdigiisu inuu xun yahay. Midna saduuqun lahu awhaam, awalba saduuq buu ahaa, iqa ma ahayn, haddana awhaam buu leeyahy. Labadaba xifdigooda waa laga hadlay. Waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidka muttafaqun calayhiga inuu khilaafsan yahay oo laguma sheegin salaad subaxoo kasta nabigu inuu qunuuday. Marka waa daciif baa layidhi. Qabaaisha la habaarayeyna waa Ricil iyo Dakwaan iyo Laxyaan, Riclun wa Dakwaan wa Laxyaan. Masaladana dib baynu ka hadli doonaa insha Allah. Wa canhu, can Anas, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana waa laa yaqnutu, mid aan qunuudin, ilaa idaa dacaa, inuu u duceeyo mooyaane, liqowmin, qolyo, aw ama dacaa calaa qowmin, qolyo inuu habaarayo mooyaane. Saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Cabdilhaadi Albaanina waa saxiixiyiin. Labadan xadiid marka la isu geeyo waxay tilmaamayaan laba mas'alo. Mas'alo dhibi markay timaaddo in la qunuudo, mas'alana waa in salaada subax lagu qunuudo. Waxaynu ku bilaabaynaa alqunuutu fi nawaasil, dhib markuu yimaado in la qunuudo. Dhibkaasina sida axaadiistu tilmaamayso maaha dhib samaawiya ee waa dhib bini aadan la soo mariyey wey, cadow iyo wixii la mida kuu awood sheegtay ama wax bini aadam samaynayo, taasay axaadiistu ku timi. Amaa waxaa ku saabsan dhulgariir iyo wixii la mida, axaadiisteedu waa inoo iman doontaa. Nawaasishaa in loo qunuudo, nebiguna wuu qunuuda calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'isha noocaasoo saxaaba ahlulqur'aana laayay, Ricil wadakwaan walaxyaan, ayuu nebigu ku habaarayay. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa qolyuu u ducaynay, allaahumma anji lwaliid ibna alwaliid iyo Hishaam, dhowr saxaabi, waalmustadcafiina bimakka, nebigu inuu u ducaynayay. Allaahumma ashdud wad'ataka calaa Mudar, Mudarna uu ku habaaray. Waa nawaasishii un. Nawaasishaas in waxa weeye lagu qunuudayo ayuu xadiidku tilmaamaya. Marka waana sida Shaaficiyadu ay qabaan iyo Xanaabiladu ay ku tageen in nawaasisha loo qunuudo. Taasi waa masalo, axaadiistuna waa ku caddahay. Masalada labaad waa salaada subax in la qunuudo. Xadiidu Anas baa tilmaamaya nebigu kama zuulin inuu salaada subax qunuudayo ilaa uu ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa qaatay Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Maalikiyadu waa mustaxab bay yidhaahdeen, waa fadiilo. Maalikiyaduna, Shaaficiyaduna waa sunna yidhaahdeen, oo iyagu way sii yara adkeeyeen. Xanafiyada iyo Xanaabiladuna waa diideen salaada subax in waxa weeye qunuudka la joogteeyo. Xadiidkanna waa daciifiyeen, Anas riwaayadiisaynu tilmaannay, xadiidka soo socdana waa daliishanayeen. Waxaa kaloo xadiidka Anas ku yimi meesha lagu qunuudayo oo ah qabla arukuuci wa bacdahu, labadaba.
Oo waa la weydiiyey Anas bnu Malik, ma qabla rukuuc, oo waa marka qur-aankii la dhammeeyey halkii laga rukuuci lahaa in la qunuudo, iyo marka rukuucda laga soo kaco, labadaba Anas waa sheegay. Imaam Albukhaarina waa baabaysanaya, Imaam Albukhaarina waa baabaysanaya. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa badnayd oo ku habboon in rukuucda dabadii laga dhigo, rukuucda dabadii laga dhigo. Laakiin labaduba waa suganta, qabla arukuuci wa bacda, labadaba axaadiistaa ku timi. Xagga salawaadka, Shaaficiyadu waxay leeyihiin shanta salaadoodba iyo culimadii la qaatay la qunuudo nawaasisha, shanta salaadoodba waa lagu qunuudaya. Axaadiistu afar salaadood bay tilmaameen, waxaan casarka ka ahayn axaadiis saxiixa baa ku timi. Casarkuna de waa salaaddii ugu fadliga badnayd, ka hadhi mayso. Marka shanta salaadood dhammaantood waa lagu qunuudaya markay xaaladdu adkaato. Hadday soo fududaato, maqrib iyo subax ayay axaadiistu si gaara u sheegtay, labadaasaa lagu soo koobaya. Markay sii fududaatana salaadda subax baa ugu dambaysa, oo nawaasisha axaadiis gaara baa ku timi salaadda subax. Wa can Sacd bni Taariqin Alashjaciyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: qultu waxaan ku uhi liabi aabbahay, yaa abati aabbow, inaka adigu qad sallayta waa tukatay khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla gadaashiisaad la tukatay, wa Abi Bakrin baad la tukatay, wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy, afartii khulafana waad la tukatay. Afa kaanuu mayay ahaayeen yaqnutuuna kuwa ku qunuuda fi lfajri salaada subax? Qaala wuxuu ihi: ay bunaya, ay yaa bunaya, wiilkaygiyow, muxdathun huwa, qunuudkaasi muxdathun waa bidca wey, ma sugna, ma hayabu. Rawaahu alkhamsa ila Abaa Daawuud, waana xadiis saxiixa wey. Imaamu Tirmidi wuxuu ihi xasanun xadiiun xasanu saxiix, culimo kalena waa saxiixiyeen. Wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu soo tilmaannay oo Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin salaada subax qunuud joogta a loo samayn maayo, lama jidayn. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa kaloo la deliishanayaa xadiidkan oo Taariq Alashjaci radia allahu tacaala canh uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la tukaday iyo afarta khulafaba kama haya buuri. Haddii dee ay sugnaan lahaydna oo waxa weeye nebiga iyo khulafadu ay samayn lahaayeenna waa la soo naqlin lahaa. Xadiidka lagu soo naqliyeyna waataynu tilmaannay cilooyin badani inay ku sugan yihiin oo dacfi uu ku sugan yahay, markaa ma xoog badna, ma xoog badna. Laakiin haddii dee masjid nin Shaaficiyada ku dhigani uu tujinayo, waad la qunuudaysa, waad la aaminsanaysa, ama dee ka goosan maysid, ama odhan maysid masjidka bidca lagu sameeyaa waan ka tegaya. Waayo xadiidkan aynu sheegayno cilooyinka ah lagu daciifiyo, laakiin Nawowiya culimo kala saxiixiyey oo difaacay oo wax isugu kabkabay, marka weji bay leedahay. Marka in ama bidco laga dhigo ama masjidkan waa lagu qunudaayo ama waa suufiyo yaan loo dhowaan, sax maa. Waxa weeye halkeeda la dhigaya waa masale khilaafiya, weji bay leedahay, adilay leedahay, lagu sii fogaan maayo. Saxaabiganina dee wuxuu muxdath markaynu leenahay, faina kula muxdathatin bidcana waa masalo, inay cusub tahayna waa masalo. Shardi maaha mustalaxi inuu sidiisa u sheegay wixii lagu heshiiyey, laakiin qowlka xoogga badani waa inaan salaada subax aan lagu qunuudin wey. Wa can ilxasan bni Caliyin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ii baray kalimaatin kelmadu aquuluhunna aan leeyahay fii qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa markaan ku qunuuday. Allaahumma ilaahayow, yaa Allahu ilaahayow, ihdinii i hanuuni, xaqana i tus, Dhaqangelintiisana i waafaji. Fii man hadayta, kuwii aad hanuunisay ila hanuuni oo igu dar kuwaas. Wa caafinii, badqabisii, fii man caafayta, kuwaad badqabka siisay macooda. Wa tawallanii, ii kaalmee oo i garab istaag oo i xafid, fii man tawallayta, kuwa aad ilaalisay ee aad weliga u noqotay, Ilaahayow igu dar. Wa baarik lii, ii barakee, fii maa acطayta, waxaad i siisay, Ilaahayow ii barakee. Waqinii, iga ilaali, shara maa qadayt, waxaad qadartay kiisa dhibka ah, wixii aad qadartee dhiba ee aan dani iigu jirin, Ilaahayow iga badbaadi. Fa innaka adigu taqdii, waxbaad goysaa oo qadartaa, walaa yuqdaa calayka, adigana waxba laguguma gooyo, laguguma go'aamiyo. Innahu shaanigu laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, kii aad xidhiidhisaa. Tabaarakta, Ilaahayow waad weynaata, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa tacaalayta, waad sarraysaa. Rawaahu alkhamsa. Wazaada aطabaraaniyu walbayhaqiyu, waxay ziyaadiyeen: walaa yacizu, ma xoog bato oo sharaf ma yeesho oo ma adkaado, qaalib ma noqdo, man caadayta, ciddii aad la collaytantaana ma adkaato. Zaada anasaa'iyu min wajhin aakhara, wuxuu ziyaadiyey fii aakhirihi, xaggiisa dambe: wa sala allahu, alle ha ammaano, cala anabiyi, nebiga, oo xagga dambe lagaga daraya qunuudka. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday can ibni Cabaasin radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa yucallimunaa, midna bara, ducaaan, duco oo nadcuu bihi, aanu ku ducaysanayno, fi lqunuuti, qunuudka oo min salaati subxi, salaada subax ka mida. Wa fii sanadihi dacfun, dacfi baa ku sugan. Xadiidka asalka ah Imaamu Alxaakim iyo Nawawi iyo Albani waa saxiixiyeen, Tirmidina xasan buu ku tilmaamay. Ziyaadada Nasaa'i ee tilmaamaysa nebiga in lagu saliyo, xaafidku Talkhiisulxabiirka wuxuu ihi sanadkeedu waa munqatic oo waa daciif weeye salligu. Xadiidu Ibnu Cabaas oo salaada subax isaguna inoo tilmaamay, xaafidkaaba daciifiyey, waayo waxaa ku sugan Cabduraxmaan ibnu Hormus oo majhuula. Cabduraxmaan Ibnu Hormus waa laba nin xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, bal asaxu lasaniid raggii lagu sheegay ka mida. Ninna waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ibnu Hormus oo waa nin majhuula wey, kaasaa ku jira. Marka xadiidkaasina waa daciif oo ma sugna. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qunuudka witriga, witriga in lagu qunuudana waxa weeye waa sugan tahay, oo xadiidkani waa saxiix, saxaabo badanina waa ku qunuudayeen witriga in lagu qunuudo. Walow culimmadu ay yidhaahdeen, Imaamu Axmed iyo Ibnu Khuzayma, witriga nebigoo ku qunuuday lama hayo, lama hayo. Uu tujiyey saxaabada taraawiix, qunuud waa tujiyey, witri waa tujiyey, laakiin nebigu calayhi asalaatu wasalaam lagama hayo witri isagoo ku qunuuday. Xadiid kuma ansixin, waa wada daciif weeye. Taasi waa masalo. Laakiin maxaa laga qaadanaya? Waxaa la baray Alxasan bnu Cali, walow bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Khuzayma ay leeyihiin xadiidkan laftiisa, xadiidka Xasan waxaa sugan duco salaadda aan ku ducaysto, laakiin qunuutulwitri inaan ku ducaysto iyaduna ma sugna. Halkaasaa lagala baxay, laakiin iyada waa sugaynaa insha allahu tacaala. Marka dhib male in witriga ducada lagu qunuudo, allaahuma hdinii fi man hadayt. Haddii de aad imaam tahayna, allaahuma hdina fi man hadayt wa caafina fi man caafayt, ducada in lagu duceeyo. Wixii kale lagu darayana wax dhiba male. Salligii baynu sheegnay ma sugna, oo ziyaadada Nasaa'iya salliga sheegaysaa ma ansixin, laakiin saxaabay ka ansaxday, saxaabay ka ansaxday.
Xadiidkeeduna waa inoo iman doonaa, horena waynuu sheegnay. Midkiin markuu ducaysanayo nebiga ha ku salliyo bilowga ama dhammaad, calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mida salligaa ka mida. Axaadiista caamkaabaa loo daliishanaya. Qunuudkana saxaabadii qunuuday salliga inay ku dareeyeen baa loo daliishanaya, laakiin nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan ducooyin kale in lagu daro, way iska bannaanta oo xaaladdaas taagan ama duruuftaada gaarka ah ka hadlaysa inaad ku ducaysato ayaa iyaduna la ogol yahay, wax dhiba maleh salaada dhexdeeda. Laakiin waxaa fadli badan ducooyinka nebiga laga soo wariyey, waayo kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa. Nebigu ducooyinka macnaha badan xambaarsan, ereyadoodu kooban yihiin ayuu nebigu danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Taasaana salaadda u wanaagsan. Oo dee haddaa istidhaahdo wax kastoo aad doonayso salaadda ku faahfaahi, qaabdarnaan baa ka soo baxaysa. Dhallinyaradu de waxaa laga yaabaa Caasha inuu niyadda ku hayo, allahuma innii asaluka Caaisha, guri yaroo cayiman inuu jecel yahay, fillo noocaasa, gaari yaroo noocaasa inuu jecel yahay. Laga dhammaan maayo waxaad jecesha, waxaa niyaddaada ku jira laga dhammaan maayo. Laakiin inaad koobto oo waxa weeye adduunyadana wax wanaagsanay sii, aakhirana wax wanaagsanay sii, waxaa niyadaada ku jirana Ilaahay waa ogyahay, waa lagu qabanaya. Markaa salaadda in laga fogeeyo bay culimmadu yidhaahdeen, oo taa nebiga la qaata calayhi salaatu wasalaam, wixii muhime waaweyn mooyaane inaan aad tafaasiisha loogu fogaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.